Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waaniga Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Inkastoo hooyada igu tiri, "Maxaad labadaada magac u kala reebtaa ood iskugu daba qaban weydaa waxa dhanba?" Mar labaad waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed Inshaar. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay saxaabteyda quruxda badan ee sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, aad baa idinkugu mahad celinayaa. Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay meesha quruxda badan eed maanta i gaarsiiseen, maasha Allah, iyo heerka aad maanta ila jeceshihiin inaan horey u socdo oon ka soo badiyo borogaraamyadaydan intaan iyo inka badan, insha Allah, biidni Illaahi Araxmaan, Ilaahay idankiis. Waxaan runtii rabaa inaan xoogaa tafaasiila ka bixiyo clip aan arkay culummada iyo waayadan iyo gabdhaha sida ay culummada ugu dhegan yihiin ama u caynayaan ama u aflagaadaynayaan. Runtii waxaan arkay Farxiyo Obsiye in la dhahan jeclahay gabadhaas oo ku dheggan Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo aad u malaysid inay iyadu ka cilmi badan tahay, inay iyadu ka caqli badan tahay, inay iyadu ka faa'iido badan tahay. Islaamkuna wuxuu loo baahan yahay culimmada difaaceeda inaad meel walbaba ka samaysid. Runtii waxaan arkay Nacimo Joker oo ayadana laftikeeda ka soo hadashay, laakiin loo arkaayey marka ayada ah inay qof ku dhaga hadlayso ama dad ku dhaga hadlayso. Anigu taa shaqo kuma lihi, akhtiyaarna ayadaa iskale. Hadday dad ku dhaga hadlaysana, waxaan leeyahay dhaga hadalka jooji, meeshaada ku ekow. Sidii kale culummada islaamka uga hadli kartid baad uga hadli kartaa. Culummada hor waa tan oo lagu soo sheegay runtii, oona la yiri waa warasatul ambiyaa. Intee in la eg bay qaymo agtaada la eg uu ku yeelan lahaa maanta oon adduunka joogno haddii aynu ku soo gaari lahayn ama aynu haysan lahayn Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isaga oo lagu qatimay weliba ambiyadii oo dhan iyo rusul oo dhan. Waxaan leeyahay culummadu waxay ka turjumaysaa diinta islaamka, waxay ka turjumaysaa xaqa iyo baadilka dadkii noo kala sheegi lahaa, kaan ku saxannahay iyo kaan ku qaldannahay, waxa dhibaato ah een islaannahay ka gudbaa iyo wixii dhib ah ee markaasi taagan saan xalkoodii iyo xallintooda ugu heli lahayn. Culummadu waxay noogu taagan tahay oo Allaha Raxmaanka ifka noogu keenay oo Allaha Raxmaanka ah inoogu daayay in ay inagu wax noo sheegaan oon ka qaadano. Waa barayaal, waa macallimiin, waa sheekhiyo, waa culummo. Culummaduna waxay leeyihiin ixtiraam gooniya. Farxiyo Cabsiye maalintii hore, Obsiye gabadhaas in dhahaa jecla, Cabsiye aysa ahayn. Maalintii hore waxay noo keentay gabar baa ninkeeda kufsanaya, gabar baa ninkeeda kufsanaya. Gabadhani hadduu ninkeeda kufsanayo oo kufsiba ay u socoto, reerkoodii kama aysan tegi lahayn, way iska joogi lahayd. Waxay gurigani u imaatoy ninkani usoo raacdayna kufsasho ma ahe, waa waxay raalli labadoodu isaga yihiin. Wixii kale ee sariirtaas iyo gogoshaa ka dhacayo haddaanu kasii sheekaynana anshax darraa imaanayso. Farxiyo marka Obsiyo qofta aan ka gabanin waxyaalahaasoo dhan ay dhahdo jaamacad baan ka soo baxay iyo waxbaan naqaanaa. Annagu jaamacad kamaanan soo bixin, English kama naqaan, laakiin diinta islaamkaan baranay, maasha Allahu tabaaraka Allah. Iyadaana wax ku noqonaynaa, iyadaana runtiina anfacaysa. Diinta islaamka ayaana anfacaysa, dhan walbaba noo anfacayso, insha Allah biidni Illaahi araxmaan. Waxaan jecelnahay marka diinteenna islaamka inay noo noqoto diin aan anagu difaacanayno, oon inagu leenahay, oon inagu ka hadlayno. Adigu haddaa cilmi ku faanaysid oo aa ku faanaysid waxaan soo bartay maadi, oo aadan ku faanaynin waxaan soo bartay diin, waxaad ku faanaysa waa waxaan waxba ka jirin.
Haddaad leedahay dis iyo daad baan soo bartay, laakiin ma soo baranin qaala tacaala iyo qaala rasuulullah midna ma soo baranin aad leedahay, adigu waxaa dadka intaad la soo hor istaagto aad culummada islaameed ku aflagaadayso waa kugu cayb. Maalintii hore gabadhii aan u jawaabay ee maxaanku idhahdaaye Nairobi ka soo hadlaysay Maraykan, ayadana sidoo kale ee maxaan arkaya ayaduna runtii Sheekh Badbaado aada u cayeysi, aada u cayeysi. Subxaana Allahi casa wajalla. Day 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 day, iigu soo celi, ii stop garay, ii yeel, ii dheh, ii qabo. Ii culummada islaamka caydooda meel kuma gaarsiinayso, yose calaamo kugu noqonin. Anu mar walba waxaan ku leeyahay cayda iska daa bini aadanka. Dadka caayo waa dulloobaan, duunyada dadka caayana waa dagaagaan. Marka ha dulloobine, dadka caydiisa iska daa. Siba culummada waa laga gabadaaye, ka gabo sheekhyada, ka gabo oo culummada ka gabo. Waxaan runtii aan isleeyahay dadku inta badan waxay raadiyaan in ay isdhahaan hadalkaaga meel dheer ha gaaro, hadalkaaga xooji oo xumaan ku xooji, hadalkaaga xooji oo cay ku xooji, hadalkaaga xooji oo waxaa ku xoojisaa qayli. Waxba ma kuu tarayso. Marka qaylidaas waxba kuuma tarayso, caydana waxba kuuma tarayso. Waa laguu soo jawaabay, si fiican baa lagugu jawaabay, kuma caynayaa lagu yiri, laakiin waxaa tiri waa tuug adduunyo Ilaahay waxa iigu dareen. Laakiin markii ay tiri xagguu joogaa, xagguu joogaa, saalaya Nairobi, Nairobi maa joogtaa, saacada iga kaa xigay tiri, saacado Nairobi sidaa iyadoo lahoo kale saacado baa Nairobi iga kaa xigo. Hadhow markaa hadasho waxaa lagu leeyahay qabiil baa ka hadashay, qabiil baad sheegtay. De qabiil waaban ka dhisannaho ku dhisannahay, ma qabiil baa laga tagaa? Wax laga tagaa adinku mid xaggeed ku aragtaan oo qabiil la yidhaahdo? Lagamaba tegi kara bahalka, waa inaad soo qaadaa mar walbaba ood ku socotid ood gashid yaa. Marka waxaa idin leeyahay gabadhaas Farxiyo Kabayarana waxaan leeyahay, Farxiyo Kabayaraay, gabadhaani aad hadda saaran tahay teeda horta runtii aad baa ugu kashafatay, aad iyo aad ba runtii. Nin walba wuxuu leeyahay waa qaldan tahay. Teeda kale waxaan sadaqaa kula baxdeen reer Maraykan iyo Yurub iyo meel kastoo aad ka aruurisayba, gabadha deen loogama dhigin. Horta sadaqaa ku baxsateen ee waxaad deymiseen ilma adeerayaalow ma aha. Waxaad arkaysaa dad iisoo qoraya arkaya ama dad ku dhahayo sadaqada, maxaan ku dhahdaye, afka Farxiyo Kaba Yaraa lagu keenay, afkeeday ku keensatay, xooggeeday ku keensatay, xeeladeeday ku keensatay, raganimadeeday ku keensatay, kartideeday ku keensatay, ajirkeeda ayadaa iska leh, laakiin ya iska hadlaynin. Muxunta waryay iska hadlaynin. Annaga intaasaan taagana, ma dhahayna ma aysan keenin, ma dhahayna may soo ururin, laakiin waxaan taaganahay war heedhe, culummadana cayda ka daa, culummadana cayda ka daa, gabar yahay, culummada cayda ka daa. Adiga gabadha Farxiyo Obsiya la leeyahay, culummada cayda ka daaya. Oo siiba gabadhaasi waxay soo qaadatay markuu sodohda ka hadlayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, aad iyo aad waxay u cayaysay sheekhyada iyo culum, yacnaha way ku dheggan tahay, cay kale maaha, yacnaha waxay diidan tahay in la dhaho diintaa sarrayso, waa diidan tahay. Waa sida maalintii dhaweedna aan u dhahay Farxiyo Kaba Yari waxay diidan tahay in aayad Qur'aan ah lasoo qaado. Fiiri kelmaddii aan aniga ku hadlaayay, Sheekh Badbaada isagaa ku hadlay, khayr Allah siiya, maasha Allahu tabaaraka Allah. Wuxuu yidhi gabadhan diinta xaggeeda xasaasiyaday ku tahay, waana run. Sababtay tahay diinta markii lasoo qaado gabadha waa korkartaa, waa kullaataa, gabadha waa carartaa, gabadha waa cabaadaa, gabadha cirkay gashaa. Waa la yaabanahay, ilaa hadda waa la yaabanahay runtii. Waxaan leeyahay hadda ka hore waxaa jirto buraanbur culummada Soomaaliyeed aan u qaaday, gabar baa isoo xasuusisay xalay. Alloohow maldaayo direerdenta laga dogsaado, dadahal badanoo how shibilehe aan ku deersanaa, dalxaana taladiisa waa hanooyinkeesa waacan, qisooyinkii Mustafe tahareeqahan menguur, macahankii waharidka hayo muxaadara miganaynae Sayaha maalinku marasha arshaadna naxariista jannahadan ilaahu baarin, arshaadna naxariista jannahadan ilaahu baarin. Daacigii diintehena Cumar Faaruq daraja saare, Allohow daaraha jannada ha u dhexdoo dagaa oo qeybtii xuuralcaaha intii xurmaana la seeye. Allohow ilaxahaji Cabduhol Qaadir wada dagaan, Allow ducaadehena dabaha qasaraha u yeel, Allohow diiwaanka saxaabta lagu dara, Allohow diiwaanka saxaabta lagu dara. Culummadeenna allow diiwaanka asxaabta lagu daraa. Culummada in la caayo ma aha runtii. Buraanbur kaloo dheer baa jiray oo uu ku jiray culummadeennii kale oo dhan. Buraanburkaasi kale ma hayo, dusha kama xafidsani, laakiin insha Allah biidni illaahi raxmaan mar baan sana soo diyaarin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin waxaa ka mid ahaa wixii ku jiray cashiradii Tawakal Kinyaawi, tababarkii tabtii ina Raage Soomaali taash u qaat, waa Siciid Raage iyo Sheekh Kinyaawi. Marka waxaan leeyahay culummadeenna Allaha darajeeyo, Allaha quweeyo, Allaha sharfo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meeqaamka sare oo maanta ay adduunka ka taagan yihiin, aakharana inay ka joogaan biidni illaahi araxmaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.